الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
فصل: مسالك العلة. ومسلك العلة ما دل على علية الشيء متى ما حصل. الإجماع فالنص الصريح مثل لعلة فسبب فيتلو من أجل ذا فالنحو كي إذا فما ظهر لام ثم تلبى علما، فالفاء للشارع فالفقيه فغيره يتبع بالشبيه. وثالث اقتران الوصف بالحكم ملفوظين دون خلف، وذلك الوصف أو النظير قرانه لغيرها يضير، كما إذا سمع وصفا فحكم وذكره في الحكم وصفا قد ألم. إن لم يكن علته لم يفد، ومنعه مما يفيد تستفدي، ترتيبه الحكم عليه واتضح تفريق حكمين بوصف المصطلح، أو غاية شرط أو استثناء، تناسب الوصف على البناء. فصل: مسالك العلة. Cillada masaaligteedii ayuu fasal yahay. Waxaan ku soo jirnay kitaabu alqiyaas wa adilat alaxkaam almuttafaqi calayha, kii u dembeeye ahaa. Waxaan soo sheegnay qiyaaska arkaan afar ayuu leeyahay. Afartaa ruknina waxay ahaayeen asal iyo farac, cillo iyo asal iyo farac iyo cillo iyo xugum. Afartaasay ahaayeen. Wuxuu ka soo hadlay musanifka raxmatullaahi calayhi asalkii iyo faracii iyo xugumkii, saddexdaa uu ka soo hadlay. Cilladiioo kii u dambeeye ahaa ayuu ku jiray. Cillo maxaa la yidhaahdaa iyo goormay cillo noqotaa iyo waxyaabihii ku jiray ayuu soo sheegay. Halkani wuxuu ka hadlayaa cillada waxa lagu ogaanayo xukumkan cilladiisu shaygan inuu yahay. Maxaad ku garani horta awalan? Masaalikulcilla, masaalik jamcu maslak, maslakna waa darfulmakaan miimi ah oo min salaka ka yimid. Lafdiga salakana carabiyada laba macno ayaa loo isticmaalaa. Salaka oo bimacnaa mara oo kale ah, wuu qaaday, waddaduu maray, iyo salaka oo bimacnaa dakhala ah. Labada macnoba qur'aanka waa ku soo arooray. Maa salakakum fii saqara, fii haddii lagu tacadisiiyo bimacnaa dakhala wey, oo mafcuulu haaniga fii lagu gaarsiiyo. Maa salakakum, maxaa idin geliye waay, fii saqara. Ee haddii daraf bayna laga dambaysiiyaana salakada waxay noqonaya bimacnaa mara. Yasluku min bay, muxuu aha yasluku aayaddii ahayee ya fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi. Yasluku wuxuu marinayaa, wuxuu qaadsiinayaa. Salakadan haddeer wuxuu u jeedaa bimacnaa mara, oo ujeeddada waxa weeyaan cillada meeshii loo mareeyey ama meeshii ay maraysay, oo ficligan ama wasfigani cillo inuu yahay wixii lagu garanayay ayuu ku wadaa. Cillada saddex arrimood ayaa lagu soo saaraa. Mujmacun calayhi inay tahay cilladu, oo xukumkan wasfu fulaan cillo inuu u yahay mujmacun calayhi, waa lagu ijmaacay. Ka labaad waxaa weeyaan mansuus inuu yahay, qur'aanka iyo sunnadaa caddeeyey cillo inuu yahay. Ka saddexaadna waa istimbaad, faqiiha inuu la soo baxo. Faqiiha istimbaadkiisaa fara badan, kuwa kale ma fara badne, iyagaana waxoogaa ilaa xad adag. Marka ee cilladaas asbaabtii lagu garanayay ama masaaligtii loo marayay ayuu doonayaa inuu ka hadlo. Wa maslaku lcillati, cillada maslageeda iyo makaanu maritaankeeda, maa kii weeye dalla tusiyey calaa ciliyati shayi, shay cillanimadiisa wixii tusiyo weeye, mataa maa waktigii xasala la helo xasilaba. Yacni wasfiga meel kastoo lagu arko xukunkaa cillo inuu yahay wixii tusiyaa, kaasaa maslakulcilla la yidhaahdaa. Mataa maa xasalada wuxuu u jeedaa wasfiga fii bacdi alaxyaan xukumka haddii uu la xidhiidho cillo uu eg yahay, bacdul axyaanna uu ka maqnaanayo.
Wasfigaasi cillo ma laga dhigi karaya? Mukhtalaf qawaadixduu ku keeni doonaa musanifka in sha Allahu tacaala. Imaamu Shaafici rag uu ka mid yahay waxay leeyihiin maya, cillo waa yahay, oo waxaa dhici kartaa wasfiga marka uu maqan yahay sabab kale inuu la maqan yahay. Bacdu usuuliyiinna waxay leeyihiin may, marba wasfiga iyo xukumka haddii ay kala maqnaadaan oo ayan islaazimin, wasfigaa xukumkaa cillo uma noqon karayo. Oo qaacida waxay ka dhigaan alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadaman. Alxukmu yaduuru, xukumka wuxuu la soconayaa, la wareegayaa, maca cilatihi wujuudan wacadaman. Cilladu markay joogto iyo markay maqan tahayba xukumku waa inuu la socdaa, oo markay maqan tahayna xukumkii waa in la waayaa, markay joogtana xukumkii waa inuu joogaa. Marka mataamaa xasalada sidaa ayuu u jeedaa. Wamaslaku lcilati, cillada maslageeda iyo makaanu maritaankeeda, maakii weeye dalla tusiye calaa ciliyati shayi, shayga cilanimadiisa wixii tusiye wey. Mataamaa waqtigiina tusiya xasala uu xasilo. Minhaa masaaligta waxaa ka mid ah alijmaacu, ijmac. Lijmaacu baad leedahay beytku markaad aqrini, haddii kale alijmaacu uu kaa jebaya. Lijmaacu fannasu sariixu mithlu wey. Minhaa alijmaacuda waa mubtada khabarkii ka xadfan yahay. Minhaa masaaligtii waxaa ka mid ah alijmaacu, ijmaac lagu ijmaacay wasfi fulaan cillo inuu yahay. Fannasu nas weeye, qur'aanka iyo sunnadaa caddeeyey, naskii asariixu welibaa nasnimada ku cadda. Fannasu sariixu milu licilatin fasababin fayatluu min ajli daa fanaxwu kay idan. Yacni wuxuu leeyahay cillada waxaa lagu soo saaraa saddex arrimood weeye: ijmaac, nas iyo istinbaad. Ijmaac wasfu fulaan xukumka cillo inuu u yahay ummadda inay ku ijmaacdo. Ijmaacna waa annagii soo marnay. Miihaal waa sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: laa yaxkum axadukum, ruuxa yuusan bayna nayn, laba ruux yuusan kala xukminin qofka isaga oo muxuu ahaa mudaaficu lakhbathayna, labadii akhbath ay celcelinayaan oo si adag ay u soo hujuumayaan. Waxaa mujmaca lagu yahay sababka loo diidan yahay xukumka inuu yahay tashwiish, oo ruuxaasi xukumka inuu si fiican uga fiirsade uga fikiro ma karayo mar haddii dhibaatadaasi ay haysato. Marka cilladii mujmacun calayha wey. Kan labaad waxa weeyaan nas inuu caddeeyo. Naskaa laba u qaybsamaa: naska inuu sariix ku yahay cillanimada, oo lafdigani cillanimo mooye wax kale ma aqbali karayo, sida min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iila. Lafdigan min ajli dalika cillo waxaan ahayn ma noqon karayo, nas sariix buu noqonayaa. Iyo nas daahir ah, oo naskani cillanimuu tusinayaa, tusinta cillanimada uu tusinayo daahir ayuu ku yahay ee sariix kuma aha. Oo ay dhici kartaa inuu cillo yahay, waa sidaa muuqato. Cillo waxaan ahayn inuu yahayna waa dhici kartaa, way suuroobi kartaasna waxaa la yidhaahdaa daahir. Nas weeye, cilladii mansuusa oo naskaa caddeeyey, laakiin daahir buu ku yahaye nasku sariix kuma aha. Sidaa ayuu u jeedaa. Minhaa waxaa ka mid ah alijmaacu, ijmaac ayaa ka mid ah. Fannasu nas ayaa ka mid ah, naskii asariixu cilanimada ku cadda. Milu licillatin wey, yacni facaltu dalika licillati kada, naska hadduu yidhaahdo. Fa sababin weeye, facaltu kada lisababi kada. Fayatluu waxaa xiga licillatin iyo fa sababin. Nusuusta haaliban laguma arko, bal bacdu usuuliyiin waxay leeyihiin weligii qur'aan iyo sunno laguma arag licillati kada fucila kada ow lisababi kada fucila kada, weligii laguma arag. Sidaa darteeda qaar ma tiriyaan. Fayatluu waxaa ku xiga min ajli daa, oo min ajli daa licillati ayaa ka xoog badan iyo lisababi, waayo cilanimadii buu ku cad yahay. Min ajli daana derajada labaad ayuu ku jiraa, laakiin waa sariix min ajli daa. Fa naxwu kay, kay ayaa iyo wixii lamide ayaa yaa ku xiga. Kayda tacliiliyada ah, kayda masderiyada lafteeda laamu tacliil ayaa u xadfanoo cila yuu masderka tusinayaa. Marka in laisku wada daraa fiican. Qaar ayaa waxay ka reebayaan kayda masderiyada ah cilanimadeedu sariix ma ahay leeyihiin, laakiin sida raajixa sariix in lagu wada daraa fiican. Idan ayaa ku xigtaa, idan la adaqnaaka dicfa alxayaati oo kale. Famaa shaygii dahara daahir noqdayna laamun laam weeye. Kaa sariixii buu ahaa soo maahan, cilladii mansuusada ahayd laakiin daahirka ahayde aan sariixa ahayn.
Famaa shaygii dahara daahir noqday, laamun laam weeye, uma talbaa'u ba ayaa ku xigta, ba'da oo culima la yaqaano, falfaa'u fa ayaa ku xigta, fa'da oo lishaarici shaarica u sugan, falfaqiihi faqiih u sugan, fagayrihi faqiih keyrkii u sugan, yutbacu waxaa la raacini bishabiihi, wixii shabbahana waa la raacinaya. Yacni wuxuu leeyahay cilladii mansuuso weeye, naskaa caddeeye, laakiin sariix ma ahae daahir buu ku yahay. Daahirnimadii waxaa ka mid ah laam, xukun baa la sheegay, laam baa la dhigay, daba dhigay. Ee laamuljar tacliilna way faa'iidaysaa, macno kalena waa loo isticmaalaa, macaani kalea loo isticmaalaa. Tacliil in loo wado daahir bay ku tahay, inaan loo jeedinna wax dhici kara weeyaan. Waa yahay. Waxaa ka mid ah ba ee sababiyey, ba'da iyo macaanideeda macnaha ugu weyn weeyaano sababiyaa loo isticmaalaa. Inaan sababiye loo wadine macno kale loo wadana wax dhici kara weeyaanoo sidaa ayay daahir ku tahay. Waxaa ka mid ah fa, xukun baa la sheegay, xukumkii la sheegaa fa la daba dhigay, fa'daasi lafteeda tasabub bay faa'iidaysaa, waa daahir bay ku tahay, laakiin laazim ma aha inay tasabub faa'iidaysa, macaani kalena way faa'iidaysaa. Fa'daasi qofka isticmaalaya ama axadka isticmaalaya shaarica hadduu yahay, fa'da shaarica uu isticmaalay ayaa waxay ka xoog badan tahay hayru shaaric fa'day isticmaalaan. Miaal, aayad qur'aani weeyaanoo xugum ayay sheegtay aayaddu, fa bayna daba dhigtay. Fa'daasi waxaa ka dambeeya cillo inuu yahay oo xukumkaa cillo uu u yahay, macnahaasi ayaa daahir ah. Waxaa la mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam, shaarica ilaa ilaahna waa lagu itlaaqa, rasuulkana waa lagu itlaaqa. Rasuulkaa xugum sheegay, fa buu daba dhigay. Fa'da waxaa ka dambeeya haaliban cillanimo ayaa u badan. Asaariqu wasaariqatu faqdacuu, yacni fa'du marna xukumkay geli, marna wasfigii cillada ahaa ayay geli, labada waa la geliyaa, marna xukumkaa la geliya, marna wasfigaa la geliyaa. Mar kastana fa'da waxay tusi wasfiga, fa'da ha ku jirto ama yayan ku jirin, wasfigaasi cillo inuu xukumka uu yahay. Haddii laga soo tago shaarica, raawiga faqiiha ah fa'du isticmaalo ayaa ku xigta. Raawi isla markaana faqiih ah oo wuxuu yaqaanaa alfaadda iyo macaanideeda iyo macnaha ay gudani iyo maqaasidu shariicaha ayuu yaqaanaa. Raawigaa faqiiha ah fa hadduu isticmaalo, fa'daa iyaduna tasabub bay faa'iidayni oo daahir bay ku tahay cilanimada. Sida Cimraan binu Xuseyn radia allahu canhu ayaa wuxuu wariyey: saha rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam fasajada, rasuulka wuu sahwiyey, haddana wuu sujuuday. Fasajadadaas fa'da uu isticmaalay sujuudda xugum weeye, xukumkaasi waxa uu cillo ah wasfigii ka horreeyey oo sahwiga ah. Waxaana isticmaalay faqiih, waxaan u jeedaa raawi faqiih ah. Raawi hayru faqiihi hadduu isticmaalo ayaa la mid ah. Raawigan waa raawi laakiin ma yaqaano maqaasidu shariica iyo waxaasi, hadduusan aqoonin isla markaana fa isticmaalo, lafteeda cilay daahir ku tahay, inayan cillo ahaynna wax dhici kara weeye. Waxaa la mid uu leeyahay musanifka oo daahir noqonaya wax kasta oo sababnimo faa'iidaynaya daahirna ku ah. Waxaa ka mid ah inna, xugum ayaa la sheegay, innaa la daba dhigay. Innadaas jumladeeda waxaa loo isticmaalaa xukumkaasi cillo inay u tahay, inayan ahaynna wax dhici kara weeyaanoo shabiihii bay soo geli waka. Fanasu sariixu milu licilatin fasababi fayatlu min ajli da fanaxwu kay idan. Famaa dahara, maada mubtada weeye, daharana waa lagu silayni, laamunna waa khabarka mubtadaha. Famaa shaygii dahara daahir noqday, cilladii isla markaa daahir ahayd, naskaa caddeeye laakiin waa daahir, laamun laam weeye, uma talbaa'u ba weeye, culima waa la yaqaanaa ba'daasi, culima waa iska tamaamulbeyt. Falfaa'u fa ayaa ku xigta, fa'da oo lishaarici shaarica u sugan, falfaqiihi iyo fa'da faqiiha u sugan, iyo fa gayrihi faqiihi heyrkii u sugan. Yutbacu waxaa la raacini daahirkaasoo lamid ahoo daahir noqonaya bishabiihi wixii shabaho alfaadaasi oo idna iyo waxyaabaha lamidka ah ayaa lamidee, sidaa ayuu u jeedaa. Waa iska bidaaya, dadkiina waa kala maqan yihiin, halkaa hanoo joogo maanta. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam.